Arrimihii siyaasadda aynu aad u mashquulnay, haddana baadhideena waxay 3421 qof baa la baadhay goobahaas. Waxaa xanuunka laga helay 204 qof oo u dhiganta 6%, 6% ayaa markaa laga helay. Marka goobaha saasaan iskugu xidhannahay. Marka si guud loo eego, horta hoos uu socdaa, laakiin marka loo eego sanadada, sanadkii hore iyo kan waan soo barbardhignaayo. Annagu sanadkan dhaweyd waxaan ku qiimaynay inuu kor uga kacay marka loo eego sanadkii hore, sanadkii 2020-kii. Kan 21-ka ayuu kor uga kacsanaa oo 1% buu dheera marka loo eego dadkii la baadhay iyo intii laga helay, kor buu kacsanaa. Laakiin si guud marka loo eego Somaliland, inanka dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa waxay keenayaan inuu aad u kantaroolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka caafimaadka dalka Somaliland ayaa sheegay cudurka AIDS-ka oo dilaaga ah inuu ku faafayo dalkaas. Subxaan Allah. Somaliland maalimahan dambe imtixaan badan ayay mareysaa. Kaas aan dhinacaas ka dhigno. Ee AIDS-ka maxaa waaye? Maxaad waa maqasheen cudurka AIDS-ka inuu dilaaga ah ee, laakiin ma og tahay oo ma garanaysaa sida lagu qaadi karo? Marka u badan anaga Soomaalida waxaan aaminsannahay cudurkan inay lagu qaadi karo markay gabar iyo wiil isku tagaan. Ee laakiin cudurkan waxyaalo badan, qaabyo badan ayaa la iskaga qaadi karaa. For example, dhacaankeena, dhiigga. Laga yaabaa qof sakiin uu haystay ciddid iskaga jaray, cudurkii isagoo qabo inuu meesha dhigo, waqtiyo badan kasoo wareeganin inaad isticmaasho, sidii aa ku qaaday. Dhacaanka qofka meel boog furan, laga yaabaa Soomaalideena markii sheekeynayo qofka sidii aad ku qaadda isagana. Candhuufta hataa waa laga qaadi karaa cudurkaas, si badan ayaa laga qaadaa. Cudurkanna dheeldheel ma aho, sida kansarka oo maalimo ku haynayo aad dunida ka tegeysa ma aho. Dhibaatooyin badan ayaa lala kulmaa cudurkan: timihii oo kaa dhaceen, jismigii oo dhammaanayo oo geed noqonayso. Subxaan Allah, noloshii dhan ayaad nacaysaa, ciddiyihii war jirkaada dhan ayaa wuxuu noqonayaa geedka ayuu ekaanayaa. Jirkaadii shalay cayilneed oo ordaysay, war si walba u caddeed, waxaad u ekaanaysaa digsiga gadaashiisa. AIDS-ka igu soo orod ma aho. Dadkana qof walbo inuu caafimaadkiisa ka warqabo way fiican tahay. Intuu badan waxaan arkay, wallaahi, inaan si aad aan iskaga fiirino. Waxaa waaye qofkan aad isguursanaysiin, ma aabbahaa baa dhalay, ma hooyadaa baa dhashay? Orodkan waa isjecelna bo aa isguursanayna, sheekada ma jiro. Qofkan sanado ka hor maana isgaranaynin, weligaa maad arag, just because waad iska hesheen, aqalka isla gelaysiin. Waxa ma quruxsano, wallaahi bilaah. 99 Soomaalideena markay isguursanayaan intay tagaan cudurro iskama soo baaraan. Dhab waa la isguursadaa, hor baa laga socdaa. Dad badan oo oynayaad arkaysaa. Meeqaa meelno oo xusbitaaladan la arkaya, hooyadii markii ay muxuu ahaa ay uur noqoto, istaalka tagto oo cunug calooshu galo oo istaalka tagto, AIDS ayaa lagu soo sheegayaa. Way naxaysaa, intay ka heshay, intay ka keentay? Weligeed waxa may sameynin, weligeed zina may faragelinin, weligeed saa may sameynin, kan may sameynin. Waa qof gurigeeda joogd oo asturneed, waa qof wanaagsaneed, say ku heshay? Laga yaabaa qofkan kula joogo inuu meelaha gegeli jiray markii hore oo dirac walbo diraciisa uu ahaa. Shalay aragte, noloshaada keente, noloshiina ha ku baabi'inina qof aad is aragteen sanad mise 2 sanad gudihiis. Maanta guur cudurkan waxa faafinaya inta u badan mise inta u badan oo ku dhibaataysan waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed haddii la fiiriyo nimankii naagaha. Sababta ah kii u keenay oo ku dhibaatay, yacni kii u keenay oo rafaadkaas soo mariyey, ay u maleynaysay qof wanaagsan oo fiican oo meelaha gelgelin, Oo shalay gogasha u hagaajinayey, oo shalay farxadda siinayey, markuu meelaha soo galgalo, hooyadan Soomaaliyeed istaalkii tagtay, cudurkii lagu soo sheegay, nolosheedii meeshaas full stop wuu ku istaagaysaa. Nolosheedii dhan meesha ayay ku xirmanaysaa. Dhibaato yaa maraya? Yaa waxa timaha ka daadan doono? Yaa waxa cidyaha ka dhici doono? Yaa waxa kan uur ma cunug caloosha kuma wadee? Bal fiiri, waa laba xanuun, waa cudurkanoo kugu jiro, waa saddex yaa, because jirka cudurkan keli kuma dhaco jirka, wuxuu ku dhacaa maskaxda qofka. Waa meeshuu ka socdo, waa madaxa dhan. Hal mar yaroo stress hadduu kugu dhaco, cudurka double ayuu noqonaya. Wax walba ha ku hayo, haddii saan saas lagugu dhaco, madaxa kaa galo, first aid haddaa lagu sheego, subxaan Allah, meeshii aad fadhiday way kula wareegeysaa. Soo waxa dhibka marayaa waaye, yaa waxa culeyska hayo, caloosha intaas taagayo, yaa waxa timaha ka daadanayo, yaa waxa oo laga rabo inuu wixii fitamiinyo cuno oo waxaan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyo, kan ordo, sifee cunugan caloosha ku jira u badbaadiyo, yaa waayo? Waa hooyo. Ee kan hadday ku dhacdo, laga yaaba inuu kaniini intuu laqo, fruutiyo laqo, biyo laqo, intaa waxaa sameynaya, daawooyinkii oo iska soo gata laqo, iska fiicnaado, asaga naf kale lama wadaagto. Soo gabdhaha Soomaaliyeed, aad intaad qof iska guursatiin, maybe even is your cousin, aad dhihi karto, "Oh, adeerkeyga dhale, abtigeyga dhale, habarteyga dhale." Waxaas qofkan wuxuu sameyn jiray maxaa ku ogtahay? Shalay aad aragtay, ilaa dariskeeda mu ahaada, maxaa ku ogtahay qof binaadan? Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ani waxaan aan ii sheegayaa meeshan, weligeena kama sheegin video nooca intaan soo istaaga kama hadlin. Waxaan dhihi lahaa, please and please, intaanad qofka guursanin, qofka noloshaada aad keensanin, kindly please iska soo fiiri istaalka, isku raaca, isa soo baara. Qofkan haddaa aragtin waxa qaba, noloshaada ka bixi. Caafimaadkaada dhakhtarka ma taliyo ee adaa ka talisa. So cudurkan si ku faafayo wax kale ma aho, waa guurka, because inta u badan, alxamdulilah, anaga zinada ma sameyno, waxa ma sameyno, kan ma sameyno. Intaan iska ilaalin karno waan iska ilaalinaa. So cudurkan wuxuu ku faafayo waxaa dadkii isguursanayaan oo meeqaa hooyo la arkay, meeqaa hooyo istaalka intii la keenay lagu arko cudurkan, intay ka keenaysaa? Obvious, waa bahalkan dhaqaaqaya, sooma? So gabdhaha Soomaaliyeed, hogga ha ku dhicina. First cilmi, adduunku wuu isbedelmay, sidii hore lama aho. Just because of sarwaal iyo khamiis iyo timuhu, whatever he is, ha iska raacina, iska soo baara, then noloshaada keen. Simple. Waan usoo wareegna Somaliland. Somaliland maalimahan dambe waa aragteen mar kitaabihii la xooraayo oo Alla kitaabihiisa xashiish wasakh ah oo wasakh ah in kitaabka Alle intaa weel intaa lagu soo rido, gaari la qaado, baabuur lagu soo rido, qashimihii kale lagu kala gediyo, lagu soo xoorayo banaanka, waa aragteen. Meel kitaab Alle laga tuuray, maxaa caafimaad ka imaanaya? War iska dhaaf kuwa kaa waalaanoo cadaanka waxaan iyo waxaan iyo kan kaa sameynaya, iska dhaafe. Daawo walboo dunida u taala haddii la keeno, uma malaynaya inaad ka bogsanaysid. Maalinta Allah kitaabkiisa soo farageliso, iska dhaaf AIDS, wax walba sugo, be ready. Fircoon wuu kibir badnaa, wakaa maanta. Soo haddaad kitaabkii Alle ka soo jiisatiin, ani ku tigiin kama hadla, yacni dadka yaroo ku jiraan meeshaas iskuulkiina aa ku wadiin oo khaniisnimada qowmuluud, kitaabihii Alla lagu waayo, meel la dhahayo nin iyo nin way isguursan karaan, naag iyo naag way isguursan kartaa, way isguursan karaan. Maxaa waxa la helayo? Alla caradiisa waxa laga helayo maxaa waaye? Dunida maanta way guwanaysaa. Dadka kale markay sujuudaan, Alla u rukuucaan, roobkii ayaa imaanaya. Ee laakiin meel kitaab Alla lagu xoore, maxaa barakada soo gelayso? Cudur iska dhaaf, waxyaalo badan, waxyaalo badan ayaa imaan doonaa. Waa in lagu dhadhamsiiyaa Waa inay usha lagugu qaraacaa sifaa u dareemto qiimaha uu leeyahay kitaabkii Alle. Culimmadii ayaa la iska xiraayaa, dadkii masaakiinta ayaa la iska xiraayaa, hooyooyin badan oo gaajaysanaa jira. Allah hadduu caroodo, farxad ma jirayso, roob ma jiraayo. Allah hadduu caroodo, imtixaano badan ayaa dhacaya. Iska dhaaf dadka wanaagsan oo joogaan, dadkan foosha xum sameynayaan ayaa u keensanaya inta ka badan oo muslimiinta ah oo wanaagsan oo degan. Dhibaatooyin badan ayaad marin doontiin dadkan because of kibirkaada adoo bini aadan ah.